Ciyaartooyda magaalada Burco ayaa ka jawaabay hadalla ka soo yeedhay mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo sheegay inaanu guud ahaanba gobolka Togdheer ka qaybgeli doonin tartan ciyaareed ay wasaaraddu u furayso 32 kooxood oo 28 ka mid ah yihiin kooxaha ka jira magaalada Hargeysa, afarta kalena loo qaybiyey gobollada dalka Somaliland. Dhallinyaradii halkaasi ka hadlay waxay sheegeen inay guud ahaanba ay kalsoonidii kala noqdeen mas-uuliyiinta xidhiidhka kubadda cagta, waxayna sida oo kale madaxweynaha Somaliland ugu baaqeen inuu wax ka qabto cadaalad darro ay sheegeen inay ku kaceen mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland.
Lama arag lamana maqal xidhiidh dhan oo heer qaran matelaya oo loo sameeyey gobol keliya ama gobolka Hargeysa naadiyada ka ciyaaraa ay samaysteen. Horta xidhiidhkaasi inuu xaaraan yahay waxaa idiin caddaynaysa dhawaaqay kaga dhawaaqeen Hargeysa oo ahaayoo yidhi 28 naadi ayaa Hargeysa matelaya, gobolladii kalena hal hal naadi baa matelaya. Sida ay ku saleeyeen waa xaaraan maqdaca. Haddii la doonayo in Somaliland la wada leeyahay la helo, xidhiidhkaa xaaraanta ah ee Hargeysa jooga ee naadiyada Hargeysa ay samaysteen waa in la kala diraa. Waa in xidhiidh loo siman yahay oo min ilaa Lowyacaddo ilaa min Laasqoray inanka jooga matala waa in kaa la sameeyaa. Annagu haddaannu nahay dhallinyarada gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland, xidhiidhkaa xaaraanta ah wasaaraddaa waxaan ku idhi fadhiidka ah waannu ka tashanaynaa.
Ma geyso Burco hal naadiyo cawragafa amaba ma geysa baan leeyaba, waa caasimad ku-xigeenkii baan leeyahay.
Hargeysa waxayna xasuusisaa wixii aannu ahayn iyo waxaannu maanta nahay. Gobollada bari maanta waxay istaagi doonaanoo ay la go'aan noqon doonaan sida ninkaa Kuuriyada haystee ummaddiisa ku yidhi xataa uma labisan kartaa sida reer galbeed. Dee Hargeysa annaga waa noo galbeedoo waxaanu gaadhi doonaa inaan macsideeda loo labisan. War Burco haddii ay shalay aamusnayd, haddii ay shalay dul qaadanaysay, maanta way toostay. Waxaanay ku toosaysaa danteeda, danteedana yaan lagu ceebsan. Dawladda marka laga yimaado, dee macaa shirkadihii baa noqday iminka Hargeysa. Sama bilaahi alcadiim, Burco noqon mayso meel codka loo soo doonto. Haddii shalay loo soo doonan jiray noqon mayso. War ama garaad yeelo Hargeysaay oo gobollada kala dareen, ama gun noqo oo gees uga bax ummadda.
Annagu guddidii xidhiidhkii hore horta gebi ahaanba waannu qaadacnay. Tan Somaliland baa lagaga dhawaaqay, waxaana maanta la yidhi kuma jirto Somaliland, soo maaha? Sidii shalay toole Somaliland tan aanu kaga dhawaaqnay ayaannu mid cusub ugu dhawaaqi doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Wasiirka afkiisii buu ku hadlaya. Waxaan leenahay wasiirka, Hargeysaad wasiiru tahay, Burco wasiiruma tihid, Burco wasiiruma tihid, gobollada barigana wasiiruma tihid. Haddii aad sidaa wax ka bedeli weydana, de waa la kala baxaya. Annagu warkayga halkaasaanu ku caddaynana, waa la kala baxaya. Annagu sida dadka qaar ma nihin, annagu waxbaanu iska celinnaa, halkaagaanu kugu imanana.
Madaxweyne, markaad 30 jirka ahayd waxaad ka dagaalantay, aad qoriga u qaadatay, waa cadaaladdarrada Xamar ka cararaysay. Madaxweyne, cadaaladdarradii Xamar aynu kaga cararaynay shalayto ay maanta Hargeysa u gudubtay oo maantana annaguna Hargeysa aanu ka cararayno. Madaxweyne, koobkan gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland wuu dhacayaa, Laascaanoodna waanu ku qabanaynaa madaxweyne. Wixii galbeedana toodii halkooda ha ku qabsadaan madaxweyne, oo Boorame iyo wixii ka sheeyaa ku qabsadaan.
Ragga madaxda u ah Somaliland, ilaa madaxweyne ilaa iyo wasiirrada, su-aashaan weydiinaya waxaa weeye: ma qalad baa in meel Hargeysa ka baxsan dhalinyarta Somaliland ku dhalataa? Ma qalad baa?
Annagu wareeg baanu Laascaanood ka furanaynaa. Dee wareegga afarta kooxood ee Laascaanoodda iyo afarta kooxood ee Ceerigaaba iyo afarta Burcaa, bal samteelay xiliyo isgeliyo, dee bal wareeggaana la tabantaa.